Hadda maamaadii habeera laygu qabsaday, qof walba igu qabsan, ilaa Sacuudiya laygu soo caynayaa.
Maamaade?
Laa تسوي فعل غير ولا يجي من شر داخل بعيد.
Wax jira ma waxaasoo laga qeybi adaa samaystay, waxaas waa lasoo ogaaday.
Habado oo qaraabo aan jirno oo mar 200 istuuraysa waa goostay waxeeda, ma garat?
Waa goostay.
Waa goostaa.
Carabiga khaldanaaday.
Tubadii caanahan dhuuqay bacaada ii soo gala, ma garatay?
Waa gartay. So Axmed Biif iiga waran marka, maxaa dhacaa tiri?
Axmed Biif wuu imaaday, qolkuu galay, waa la habeen, waa la diyaarinayay marka ya.
Meeshii waa usii shiday.
Meesha usii shiday, dadkii banaanka tagnaa way soo asaga markii labaad oo waa markii labaad oo kutumaayo, laakiinse Ilaahay haddii xaggiisa fiiriyo, lacagta anaa iska lahaa, xaq u lahaa, sababtoo banaanka joogay oo Axmed Sugaa gudaha soo galeen.
Laakiin buuqaagaa laga joogi waa gabdhihii stageka saarnaa.
Buuq maxay tahay? Waaba sii dhidide. Hay, midaa kate kastuumadeeda inta dhididka soo baxday dabada dhan ay qoyin tahay. Oba ilowlo, oba ilowlo, obaheyaa ka yimido, oba ciyaara, qaaraa gadaal iga taagan, ma garata? Anima ogi marka qoyaanka ma dareemoye, waa silooba, anaa fiixa haa. Markaas aniyo dheg dheg noqo, dheg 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 anaha dheg dheg korka dhan haa.
Waa gartay, Axmed Biif soo galay.
Axmed Biif waa soo galay, wuu heesay, meeshii waa isku qaatay. Agii iyo Axmed Biifkii askara waardiyeynayso oo bodyguard waa la waday, hotelkii yaa la geeyey, hotelka meeshuu degnaay aan geeyey, roomka uu ka degnayo marka hore ii sheegay, asaa ii sheegay. Marka waxaa dhacday, saaxiibkey aniga meelaan ka bilaaban waay, dadkii waxay leeyihin, "Abuu, sawir aan kula galno." Waa kuusoo diraaya dharka aan watay iyo baash. Haddaa aragtay Xamdi Kadiye, maaragtay barnaamij ay qaban jirto iidaha.
Sax waay.
Fiir dibda, waxay leedahay wiil yar oo Ethiopia ka yimaada oo iid yaro yara iida ay bixisay ayaa meeshaan leefan hayso marka jidkii noloshaydiyey, indhuhu waa joorada joog dheer, hadalkaaga iyo macaan waa iska raadsanaa, ma garat? Markaasay tiri, "Haloo sacbiyo." Marka shaatiga aan wadnaa saaxiibana, Allah waxaad ugu dhintay, Allah naxariistee, Xuseen Allah dabaq ugu dhacee. Shaatiga musqusha ugu siibto, waxaan saaxiib ku baryahay, waa ugu dhegay shaatiga, ugu dhegan yahay marka.
Hay, waa kaa yiri.
Haa, shaatigayga asaan u dhiibi. Marka wuxuu yidhi, ma gashanaye, adiga marka heesta dhamayst soo bax, musqusha igumow.
Sax, isbedele.
Maxaa bedela? Jaa shaatigu waa sumeeybe, waa sumaysan yahay, kaan u siibi waa isleeyihiin, isku shar waaye.
Waa gartay. So marka Axmed Biif markaa ugu tagtay hotelkii, muxuu ku yidhi?
Iridan garaacay, lacagta sariirta korkeeda lagu daadiyey. Waxaan sidaa ku shilin oo aad waxa cunto iska dhaafay, hotel aad ku jirto, hotel waxaa jira oo
Raqiisa.
Naagaha madowga ah la geysto oo adi waa mida munaasib waa 200 shilin, $2 lagu seexdaa. Marka dantaa ku bidayso ilqa kii ahayne maanta waa isgaraacda, dhabaxay dhabaxay ilqo.
Joodari ku dhex jira.
Haa, marka waxaan sahay intaan bal ninkaas kunka shilin ka hel. Iridan garaacay, waalkii manabaye baan fiiri meeshii oo kaamirada waa xaashaa lagu xiri jiray. Xaashida waa qofka qoriga qaadan uu ku tuurano xaash weynaysidii ma laha. Marka hadda weynaysidii leedahay ma arki leen, waa arkay ayagoo lacagta meesha sariirta ku daadsan. War Axmed Aaro iga furo asla hadle, waa qolka waa kusoo qabteen ugu dhahay. Waa soo laabtay, shaamacaad ka imaaday, nin la yidhahda Maxamed Cajiib laho wuxuu yiri, "Niyow, heesaa rabaa inay gabadhaysan guurigeeda u qaadid. Habeen horaan ku arkay adigoo jooga." Horta aan kuu sheegay, kuwa aan cafinayn aan kuu sheegaye, waa iga ballan qaaday, ay maqlaan hadday rabaan, waxaa laga ballan qaaday laptop. Waa lee waca stagekan kasoo degay, maama fiicantii, xaaladda ka waa fiicana maaman dhahay, geesaan isku buusay, macna si ay u dareema aariyada, ma garta?
Sax waay.
Waxa waa de may haddii waxay ku leeyihin ninkan asaa isku soo yani waa soo indheegsa buuxdaas leeyihiin.
Sax, fahmaya.
Aa, Aroose qaarkood waxa waaye gabdho xumeynaya jira, waxay sameynayaan bacweynay soo qaadanayaan. Markaasaa waa heesaa mogtahay, markaan dada jiray 15, markaan damac guula soo kacay ayaa agtayda ku ciyaaraya. Marka waa si deynayaan bacweynihii ku fiixa. Marka inta kusoo baxa mogtahay, anigu agtayda goosanaya. Marka guf afkii ma ceshan kari, sankii ma ceshan kari, inaan jiido u qasbanahay dooqayga. Markaasaan tagay.
Adaa ii daranay.
Markii booska waa ka boodibo, waaba ka boodibo.
Waa gartay.
Cashaqan muddo badan muusika macna shib eh oo nooc u socda dhan dhan dhan. Marka waxa waaye waxyaaba badan waa soo maray walaalkeygiyo, waa soo dhibtooday, alxamdulillah, maantana waa iska noola.
Iyo dadkii kulugoy maxay ahayd tiri?
Dadkii lugoy waxay ahaayeen haddaba dowladday ku jiraan, waxba igama qaadayaan. Waxa waaye in runtan sheegaa waa fahantaa mena dowladda Soomaali maya. Dowladda Kenya ku jiraan ee MPyaalka yihiin. Marka waxaa leegu dhahay koley waa la maqlaaya.
Magacyadooda waxbaan sheegin saan dhibaato kuugu imaan.
Magac ma sheegaya, may dhibaato imaanaya haddii wixii aan sheego ayaa waa garanayaan. Waxaa dhacday.
Waa sheegin haye.
Maya, laba habeen saddex habeen ay xirayaan, ilmaha madaxooda igu soo daynaya. Marka dambe dhib malaha. Haddii ay xirayaan imaana soo urursanaa nabada nabada nabad wadada leeyahay.
Waa israacayseen.
Maya, ayaga caloosh furaay iskala tiraaya marka.
Waa gartay, waa gartay.
Marka
Marka maxay kugu sameeyeen?
Waxaa lagu sameeyey mid kamid a waxay ugu tiri laptop ku gadaa, laptop soo dhib kuguma flashka ferris maka galayo, anaa laptop ku gadaaya tiri. 2 saac bayna waxaa soo istaagtaa roundabout-ka 12-kii taagnaaw. Gugaca bilowda, roobaa soo bilowda marka.
Haye, onkod.
Cabdixafidow, ilaahay waa ii jiraa, been ma sheegaaye. Waxa ay roobkii korkiiga ku dhamaaday. Waxay yidhi taagnaaw meeshaada, roob roob mehe anigtiga meel oo waxaan kasoo baxay oo meel xunaan soo maray, adaan kuu soo maray, waa dharka waa iska bedesaaye, kaale laptopkaa ka qaaday, ha ka tegi laamiga.
Haye.
Mii jeed miyan baabuurka nalka shidan mujeed, meeqaa baabuur nalka u shidan yahay? Kee waaye nalka jaalaha miyaa miska cadka waay dhoya dhoya ee nin baahan waay macawsa maxaa cawsa aan kula cabana.
Bas la cabaa, ani waxaa cabaa biyo.
Biyo caadi ah.
Biyo caadi ah.
Keliya keliya roon keliya ab waa iska barajana bi kemas ab oo ku baraya oo qabow.
Waa ii Barajaa, laakiin anma kula tartamay ninka Dhulka ugu caanaatay fanaaniinta da'yartahay oo dhana maxay gartaa?
Maya. Wara wara koob caadi ah ugu shuba caagi ah ay cabeen. Kii dhegta lahaa marka Cabdixaafidow. Saa u taagna u taagnay u taagna, roobkii ugu dhamaa saaxiib. Horta waa cafiyey, aakhirad adduun waa cafiyey alaa xaal, ma garat? Laakiin habeenkaas roobka igu daay, igu dhamaaday, anoo qoyan oo igu qalalay. 7 saac ay tahay, 7 saac markay tahan gabar aan shaqaano abaal ii gashay. Aan is aragnay meesha, isku salaanay, xaaladda igu war fiican dhahay. Maxay war waxaan dhahay waa iga taala, wax ma haysti, waxaan wax ku cunaa rabaa. 2000 ay siisay. Saaxiibkii Ingiriisku joogaa, been ma ka sheegaayey. Laalaa aadan kuu salaamaa, Ingiriiska joogtaa. Laalaa waa iqaayeen, 2000, 2000 oo dhiibtay, waa u soo waxaan 1000 isii aan wax ku cuno. 2000 oo feegu isii. Marka hadda maanta labada bakeer isku egiine ee idib waaye. Bismillah, maxaa macquul waa ceebeynaysa adiga mudna biyo tuba miya kii tubada waraada cabni miya biyo tubada niyo ninka biyo moos socod caboyahay.
Idle, laakiin aan weligii ma qof la wareysanayo, qof kale la hadlaya, adaa ugu horreysay ku dhacda waxaas.
Adaa in adug fariisanayo.